Waa Qarannimo Online oo caawa ka soo qayb gashay xaflad aad iyo aad u ballaaran oo loo dhigay abwaanka weyn ee Soomaaliyeed, Maxamed Daahir Hadraawi. Xafladani oo aad iyo aad u ballaarneed oo ummadda Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Toronto iyo hareeraheeda ay ka soo qayb galeen. Waxaan ka soo qaadnay macluumaad ama yacni hadallo aad iyo aad u fara badan oo ay ku jiraan abwaanka murti iyo waanooyin iyo talooyin iyo maaragtay guubaabo uu soo jeeday ummadda Soomaaliyeed. Daawadayaal, haddii Alle idmo, waxaad halkan ka daawan doontaan barnaamij aad iyo aad u xiiso leh, wixii talo iyo wanaagana maaragtay aad ka faa'iidaysan doontaan. Waxaan idin leenahay waa Qarannimo Online, daawasho wacan.
Dabeedadka baana tahaa bogii ku helaa. Dulqaadka iyo samirka sharaftaad ku duuban tahay, ee dultaaga wanaagsan iyo diiradaada dheer ee ammaan u dib jiray danteeno dagaalaharin. Soomaalida Soomaali u dooday oo ku dhacay oo taariikhda dhacay.
Adiga gadaal loo akhri doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaad ii guddoonto hadiyadaas oo xasuus ka dhigato jacaylkayga iyo kalgacaylkayga ku muujiyey. Waxba ha samayn, araggaagaa wax weyniya, araggaagaa wax weyniya. Madaalyadaas waxaa yidhahdaa Olombikada 191736 Olympic Game oo Canadian ah oon ugu talagalay inaan ku sii ugu soo xasuusato. Wax kaloo sameeya malaha. Marka waxaan haddii Ilaahay, marka waxaan rabaa inaan
Mar haddii golow golo aada u ballaaran yahay, waxaan idinka codsanayaa inay dhegaysataan. Waxaan insha Allahu tacaala Allahu kalgacalka iyo sacabka iyo mashxaradda intaba waan ka jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Bal markaasi waxaan jeclahay horta ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraaye inaan arrin ka baxsan kulankeennan iyo barnaamijkeenna arrin ka baxsan kama baxsana. Waxaa inaga mid ah, waxaa jirta ummad inaga mid ah. Oo aynu gumaynay oo aynu ku xukunnay xukun aan sharciyad lahayn oo markhaati lahayn oo aan daliil iyo caddayn lahayn aynu ku xukunnay ayaa jirta. Cid kale maaha, waa ummadda la haybsooco. Aynu gun ku xukunnay. Hadday gun yihiin, waxay ku gumoobeen. Bal hadda dhegaysto, waxa ay gun ku noqdeen unbaa doonaya caawa inaad taabtee. Gun waxay ku noqdeen gudinta, tumidda gudinta iyo mindida iyo bilaawaha iyo waranka iyo mudaca iyo maxaarka. Waxay gun ku noqdeen kabaha tolidooda. Intaasoo dhan ka gunta ka dhigay ayaa u baahnaa. Reer guuraa xoola dhaqata aynu ahayn. Ninkaa xoolahaalihi sida gudinta loo tumo ma oqoon, sida mindida loo tumo ma oqoon. Intii aan sheegay oo dhan wax aqoona uma lahayn.
Haddana waa baahi isagu leeyahay kan samaynaya ee birta tumaya ee kabaha tulaya, isagu xoolama uma foofaane, halkaa wuxuu u fadhiyaa kaa xoolaha leh inuu dhiso. Bal hadda nin xoola leh oo aan gudintiiba xoolihiisa ku oodi lahaa tumi garanayo, bal hadda ka warrama. Bal hadda nin xoola leh oo hadduu neef doono inuu shiraysto ama qasho aan garanaynin mindida sida loo tumo mindida. Mudaca waxaa lagu turi jiray haamaha, maxaarka waxaa lagu turi jiray abjirka iyo rarka heeryada awrka, kabaha waad garanaysaan, fallaadha dagaalkaa lagu geli jiray. Intan oo dhan oo dhinaca kale u baahan yahay ayuu qaabilsanaa. Dabeedna inta uu gun ku noqda ee ku dhisay ee ku ilaalinayay ka intaaba u baahan, laakiin aan farsamadeeda garanay. Taasuun baan horta doonaya caawa loo badan yahay inaan maskaxdiina waxay gun ku noqdeen intaa ka kale uga u baahnaa ee aanu ka maarmayn ayuunbay gun ku noqdeen inay u sameeyaan oo uu dhiibo, iyadoo Ilaahay og yahay waxa uu ka heli jiray. Kow, anigoo ka warwar qaba hadalku caawa waa dheeraa, meelo badan baa laga yimi, hadalka waan boobayaa, laakiin waan dambaysiisan. Waxaa caan ahayd haddii laba cod iska hor yimaadaan, hadba ka mid iyaga ka mid ihi oo fallaadha sitaa la socdo ayuunbaa guulaysan jiray. Goob la isugu yimi oo dagaal ka dhacay, waxaa la wariyey nin baa la socday sita gabooyihii iyo dabeedna hareeruhu eegay kaanigi meeshiiba keligii baa ku soo haray. Markaasuu istaago isla hadla, wuxuu yidhi: "Maanta waa maalintii anigii iyo fallaadhayda ay xiniyo ku hadhi jireen." Ay xiniyo iyo raganimo ku hadhi jirtay ee u jilibdhiga u maaragta u jilibdhigi jiray ciidanka kale ka soo horjeeda. Xukunkaa dheer ee boqolaalka sannadood socday ee aan sharciga lahayn, intaa Ilaahay wuxuu uga jeeday bal kow, bal horta iyaga sabirkooda. Iyo culayskaasi aanu ku kalifin inay gaaloobaan, oo hadday gaaloobaanna ninka ku khasbay inay gaala noqdaan baa dembiga iyo aakhiraba isagaa bisha ku sita, isagaa bisha ku sita. Dhinaca kale, kuwa gobta sheeganaya iyagana Ilaahay wuxuu siinayay fursad qoladanaas bal inay ku safraan qadarkaa dhacay ayuu eegayay sabirkooda. Dhinaca kalena wuxuu eegayay bal inay maalin maalmaha ka mida dulmiga intaa la eg ee xanuunka intaas tale, xanuunka intaas tale, bal inay maalin maalmaha ka mida ku baraarugaan oo ay dulmiga iska dhex qaadaan. Way dhici weyday, waa lagu baraarugi waayey. Marka la yidhaahdo dadkan yaa ku xukumay, wuxuu ku odhanayaa bakti bay cuneen. Haddii baahiyo timaado, Ilaahay fasaxay oo xalaala ayaa la yidhi bakti bay cuneen. Kow, markii aynu ka dhex inagu iska dhex qaadi weynay dulmiga, Ilaahay uu qadirayo innagii baa ku noqonnay gun. Markii ummadii.
Inaynu gun wada noqonno maanta innagii iyo idinku wax allaale wax xaqiyo aynu leenahay. Gunnimadu waa farabanaanoo maanta waa wada dhaqaalihii aynu ku dhaashan jirnay ee ku xaragoon jirnay ee dharka ka iibsan jirnay ee aynu haddii aynu dugsan jirnay ee amarka iyo qabka inoo hayay way dhammaadeen. Waa inakaa maanta yani ciqaabta ina saarani waxay ka timi qadiyada iyada, ama rumaysta ama ha rumaysanina. Markii aynu iska dhex qaadi weynay dulmigaa ee muddadii dhammaatay ee kii la sugayay bal inuu maalin maalmaha ka mida arrintan wax ka qabto, Ilaahay wuxuu soo diray iyaga. Ilaahay Ilaah baa markaa keenay nasrigii, keenay nasrigoodii. Sidii loo joogay baa gaala timiyo waxay tidhi waa idin raraynaayo, waxay tidhi Yurub iyo caalamka reer galbeedkaan idin geynaynaayo, waxbaanu idin baraynaayo, dabeeto qadiyadiinna caalamka oo dhan gaadhsiinaysaan. Markaa gaadhsiisaan ee wax barataan, haddana waa laydin soo celinaya halkii aad ku dulmanaydeen yaanu idin geynaynaa, annagoo idinku garab jira hiil iyo hoo. Dabadeedna waxaad la wareegaysaa amarka iyo talada ummadda intaasoo sannadood aad dulmigooda u adkaysanayseen. Ninbaa laga hayaa wuxuu yidhi hadday go'do waa gunaanadi. Nin iyaga ka mid ah ayaa gabadha Soomaaliyeed isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi hadday go'do waa gunaanadii aniya gaalka kaayageegaya. Wuxuu arkay tii dariskiisa ahayd ee la dhalatay oo ninkaani guursaday oo lagu ammaanayo oo lagu soo dhawaynayo oo lagu faanayo oo subxaanaka yaa cadiim. Waar hadday go'do gaalku yaasiinka iyo gunaanadka midna ma yaqaane, anaa garanayo haddii ay dhinacayga jiifto ama aan gaari karo anaa gunaanadaye, gaalkaa iyo aniga kaayaga geeya. Markaynu gabadheennii u diidnay maanta waad ogtihiin gabadheennii gaal baa qabo oo kii aan la salaami jirine, gacanta loo dhiibi jirine, waxba lala cuni jirine ayaa maanta gabadheennii qabo oo aynu ku faanayna, aynu ku faanayna. Ka soo waa inantii uu xalaasha ku waayey maanta waa ogtihiinoo wallaahi inantii xalaasha loogu diiday xaaraan buu kaga dhirgayaa. Inay guushi timi waxaa u daliila waxaa la keenay fiisayaal baa la siinayaa baa lagu yidhi. Laandeerayaashii waddanka jooga kiyuu bay u soo galeen dadkii la haybsoocayay. Waaryahay, waa fiisaha wax iga sii, waa fiisaha ii dhiib. Markii loo dhiibay qaar waxay yidhaahdeen dee anigu haybta gabooyaha ma garanaye, sidii aan gabooyo u sheegan lahaa bal abtirtiinta gabooyaha ibar. Nin weyni wuu garanayaa inay guul tahay. Maanta laandheerihii hadduu gacanta hoos dhiganayo oo uu ku leeyahay aan qabiilkaaga sheegta ee ii sheeg abtirtiinta qabiilkaaga iyo haybtaada. Waa nasri iyo guul. Wixii noolna haddii aan go'aankaa laga noqon waxaa arki doontaan tanaan ka sheekaynayo oo dhacday oo dhacday. Waxaan uga jeedaa guushii aynu dadku qaadan weyne waxaa qaatay gaalaa qaadatay, reer galbeed baa qaatay. Waa kuwan way rarayaan, waana inagu soo celinayaan iyaga oo caalamka oo dhambe la socdo oo ka warhayo oo la xoojinayo. Dee maalintaas kale maalintaa tala maanaysa tahay, maalintaa talo ma jirto. Nin baa waxaa la yidhi tuulo intuu yimi oday da'a ayaa tuulo yimi oo waxoogaa miisa buu ka qaatay, miisa reerkiisii raashin sokor iyo bariis iyo kan timir iyo waxaasuu qaato, tuurtu ku qaato. Waa sameene hore baabuur ma jirine wuu la carraabay. Dabeedna dee xoog weynaha xoog baasla ah oo dadka dhaca oo dadka waxooda ka qaada Ayaa sheedka arkay iyadoo markuu magaaladii ka baxay iska dabagalay, wuu dabagalay, wuu dabagalay, wuu dabagalay, oo markuu cidla dhexe marayay ayuu soo gaadhay. Wuxuu yidhi, dhig waxaad sido, waxaad sida dhig buu ku yidhi. Odaygii cid uu qayshado iyo meel uu dhaqaaqo iyo si uu yeelo waa garan waay. Magaalo uma dhowo, miyina uma dhow, waa cidla dhexe. Wuu isgaabiyey oo intuu alaabtii halka gashaday ayuu isgaabiyey, isgaabiyo, ninkii buu gaadayoo Ilaahay wuxuu haleelsiiyey labada xiliyood. Al ee xogbaasliiba qeyro ku waashay. Waan isiidaa war, wallaahi waa kaa tegaya, intaasay dhaariga tahay inaanan waxba kaa rabin, halkaasaan maraya wax kasta weligiiba hadlayso waa ku yatahay. Markii dhareerkii ka dhammaaday ayuu wuxuu ku yidhi odaygii, adeer, ilaahay furan waa ku sii dayn lahaaye, jiha allaale jiha aan kuu sii daayo ayaana garanay. Yani wuxuu leeyahay, haddaan ku sii daayo aad isrogto, xiliyahaagii mar dambe ma fududa inaan gacanta ku dhigee, sidee baan yeelaya? Ummad yahay, gudnimada aynu ku xukunnay yaynaan gaajaynu ugu darray, gaajaynu ugu darray. Waxaan idinka codsanaya, Ilaahay mahadii baa joogtaan oo waad Ilaahay ka dhigo si walba waa u dhaantaan iyaga. Sanaadiiq baa lala soo maraya halkaa. Anigu anigii yidhi shardiga cidda ummadda laba shardi baan u leeyahay hadiyo goor markaan cid la kulmayo: kow, inaan lacag laygu dhigaysan oo tigidh la iisoo goosan, iyo in halka aan anigu ka hadlayo waxa magaca Soomaaliyeed sheegtaa soo fadhiistaan. Waan ka hadlaya kalgacalka iyo wixii caawa halka ka dhacay. Anigu waxaan idinka baryaya, waxaan marti idinka ah, sanaadiiq baa lala soo maraya, dad baa sida oo safsaf baa loo soo maraya, ilaa shan lix sanduuq baa oo laysu qaybinayo ayaa lala soo maraya. Waxay sameeyeen markii dhowrku daalay way shireenoo waxay yidhahdeen, war qadiyadeenna aynu dhaqankeenna wax ka bedelo iyo quusta aynu quusannay iyo culayska ina saaran iyo murugada waxba ina tari maayaane, aynu raganimo samayno. Malcaamaday fureen, masaajiday dhiseen, iskuullay fureen, agoontii bay ururiyeen, warqadaayidii agoontii bay ururiyeen. Sawirkaa ka arki doontaan qorshahooda. May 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 halkan ku jirta warqadii gabayee kan hoos hoos, may, halkan dhex waa ka dhex baara. Maya, waa kan, waa tan. Warqadaas waa ilaa afar page. Waxaa ku qoran isbeddelkii ay sameeyeen si ay qadiyadooda jidka xaqa ah iyo dhinac xagga Ilaahay uga raadiyaan, inay tacab iyo raganimo ku raadiyaan. Waa ardaydii oo safan, iyagoo kalaaskii gelaya, iyagoo iskuulkii dhiganaya. Waxaa ku qoran ilaa afarta page hadal dheer oo ay kaga hadlayaan oo ku macnaynayaan waddada cusub iyo isbeddelka. Adigu way dawaafiyeen xaafadda Daamilay haddii Hargeysa ku taal oo dhan baan soo maray.